Saleebaan Siciid Cali oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka soo qabtay xilalka maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo agaasimaha guud wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag, isagoo madax dhaqameedka gobolkaasi Sanaagna usoo jeediyey.
Uga dirayaan reer Sanaag inay ka shaqeeyaan. Xabaddu intaanay afka ka bixin bay qabasho leedahay, laakiin haddii ay afka ka baxdo waxaa imanaysaa dad baa dhimanaya, arrinkiiyo jawigu waa isbedelayaa, aarsi baa imanaya, tiiqtiiqsi baa imanaya, wax intii hore ka fog baa imanaya. Marka arrinkaa dagaalkaasaa ka dhacay runtii aad iyo aad buu khatar badan yahay. Qarannimadeennu saameyn badan ku leeyey, diinteennu saameyn badan ku leeyey, dalku saameyn badan ku leeyey. Marka waxaa muhiima reer Sanaag dadka ahlulxalliga ah ee waaweyn inay si daacadnimo leh uga shaqeeyaan. Dagaalku hadduu xabaddu afka ka baxdo ma noqonayo goolaaftan iyo ma noqonayo ciidan baa ciidan galay, dhimashaa imanayso, dhaawac baa imanayo, xanaf baa imanaysa oo intii hore ka fogaanaysaa amniga soo kaabistiisu.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo hadalkiisa sii wata wuxuu wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyey, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, in uu ka tago magaalada Hargeysa, isla markaana wasaaradda uu u raro gobolkaasi Sanaag iyo kolba halka xaalada amni darre ay ka jiraan.
Intaasoo dhan baa imika halkaa wax ka socdeenoo waxay ahayd inay wasaaradda daakhiligu dee ay xarunteeduba Sanaag noqotay. Wasaaradda daakhiligu mar walba xarunteedu waa inay noqoto halka wax ka dhacayaan, laakiin wasaaradda daakhiligu inay Hargeysa fadhida maaha, ceeb bay tahay. Madaxweynuhu ma tegayo Sanaag, laakiin waxaa Sanaag tegaya wasaaradda daakhiligaa ka shaqaynaysa. Markaa runtiisu dhowaanshaha iyo dhex fadhiisiga iyo ka tashiga iyo shaqaynta iyo amniga qabashadiisa iyo hanti wixii loo baahan yahay, hawl wixii loo baahan ku qabashadeedaba waxaa la wasaaradda daakhiliga. Arrinkaa eegashadiisu aad iyo aad buu foolxunyay. Tii Ceel Afweyn baan inaga dhammaan, mid kale haddana hadday nagu bilaabanto ceeb weyn bay qarankeenna ku tahay. Waxaanaad ogaataan inay balaayadu soo durkayso.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Sheekh Saleebaan Siciid Cali waxa uu u soo jeediyey inuu isticmaalo awooddiisa madaxweynenimo, isagoo dhanka kale madaxweynaha Somaliland ku hambaliyeeyey in lagu farxay hadalkiisii dhowaan uu ka jeediyey magaalada Hargeysa ee ku saabsanaa in xaaladda gobolka Sanaag maalmaha soo socda ay si nabada u dhammaan doonto.
Dadku niyad fiican bay ku heleen madaxweynaha hadalkiisi uu yidhi wiiga galaan ku dhammaynaya arrinka Sanaag, laakiin arrinkaa maanta dhacay qarankeenna ceeb buu ku yahay oo dowladda ceeb buu ku yahay oo arrin ku weyn weeye. Dowladduna si daacadnimo laha uga shaqayso oo iyadaa dalka dowlad ka ahee odayaal iyo salaadiini dowlad kama aha, deedu way qaboobi la'de. Markaa runtii xukuumaddaana waxaan ugu baaqayaa madaxweynuhu si daacada arrinka wax uga qabto oo gacan dowladnimo wax kuga qabto, oo loogama baahna inuu ciidan wax ku qabto. Wuxuu u baahan yahay in wada tashi iyo isu tanaasul iyo isu dhowaansho in wax lagu qabtaa loo baahan yahay. Marka maanta intaa afka ka baxday waa dhaawac qarankeenna ku yaalla, waa arrin cadowga reer Somalilandna ku farxay. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, arrinku imika wuxuu ku marayaa adiga, adigu ku maraya. Haddii amnigeennuna khalkhal galo, doorashadeennuna qabsoomi weydo, sumcad wanaagsan dowladdu yeelan mayso. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinka wax ka qabo.
Mubaarig Nirig, Sahan TV, Berbera.